Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha Caawa ayaa daawanaysaa. Qodobo xiiso badan aan kugu hayaa, balse intaana gudgelin, subscribe waa muhiim. Marka hore dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantihiin. Qodobada caawa, qodobka ugu weyn waa ninkii Bruno Fernandes ah. Wareysi xiise laha laga qaaday horyaalka Sacuudiga iyo kooxda Al Hilaal dalabkeedii muxuu ku diiday, qaabka lacagtu ay ahayd. Sidoo kale waxa uu ka hadlay, saaxiibayaal, rajadiisa ugu weyn uu leeyahay, dalab Yurub inuu helay inay jirto, ciyaartooyda United la soo wareegeen, wax badanoo dul istaagay Sir Jim Ratcliffe iyo xiriirka ka dhexeeya ciyaartooyda. Adiga caawa odag waa la shandheeyey. Kulankii 300aad ayuu United u ciyaari doonaa toddobaadkan, kulanka Brighton ay soo dhaweyn doonaan. Saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey horta qeybta Sacuudiga aan ka hormarno. Horyaalka Sacuudiga ayaa ninkaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay ma jiri dalabka Sacuudiga ka imaaday iyo sababtaa ku diiday maxay ahayd? Dalabkaas saxa uu ahaay uu dhahay, wuu imaaday, mushaar fara badanaa la ii ballan qaadayo uu dhahay horyaalka Sacuudiga. Dabcan wuxuu dhahay xaaskaygana meel walba aniga aadayo diyaar u ahayd inay aado. Waxay dhahdo dhahay, haye Bruno, weli wax maa jiro oo kaaga qabyo ah kooxdan, yacni United weli wax maa kugu dhiman oo guulaha aad leedahay leedahay weli ma gaarin, waxaasaa ii dhiman? Dabcan way dareemayso dhahay ayadaba in meesha waxay ugu dhinaayeen. Dhanka kalena wuxuu dhahay go-aanka keligay muusan ahayn ee Manchesterna dhinacay kala heedu dhahay. Sidaa daraaddeed Cumar iyo weliba Jason waa ragga kooxda ugu sarreeyo. Waxay u wargeliyeen uu dhahay Bruno inaa sii joogtidaa rabnaa, waxaa rabnaa ciyaartooy kale keenno kooxda, ciyaartooy fiicanaa soo wadnaa, sidaa daraaddeed kooxda inaa xoojinaa rabnaa, inaa sii joogtid waaye. Dalabka Sacuudiga ka imaanayo waa dalab fiican sida caadiga ah, laakiin wuxuu dhahay inaan sii joogay kasii doorbideen. Weliba Ruben Amorim aad u rabo dhahay oo si shaqsiyan inta iisoo wacay dhahay inaad joogtidaa rabaa, qorshahaygaa qayb ka tahay, ciyaartooy kalena way imaanayaan ku caawiya si aad hamigii meeshaan aan ka lahayd aa uga gaartid, wada jiraan u gaaraynaa. Marka wuxuu dhahay lacag 80 ilaa 100 milyana ee kooxda reer Sacuudi diyaar la ahayd. Dabcan lacagtaas United ma diidi karno uu dhahay. Lacagta ugu dambeeyay ee helaan, I think Scott McTominay ahaayo, McTominay ma ahayn, wuxuu dhahay ninkii Dan James ahayo 20 milyan kala baxeen iyo Scott McTominay iyo 31 milyan ka bixiyeen way ay ahayd lacagta ugu badan ee qasnadooda soo gashay ciyaaryahan ka helaan. Marka lacag intaas leeg inay helaan oo wax kusii sameeyaan way u baahnaayeen uu dhahay ayaga laftirkooda, laakiin siduu macalinka wax u rabay iyo maamulka iyo waxay dhisayeen ayaa go-aan ku gaareen. Taa waa taa uu dhahay maamulka dhankiisa diyaarka ahayd, anigana meesha qabya wax iga ahaayeen uu dhahay. Hey Bruno, maxaa rabtaa la qabya Manchester kaaga? Manchester United waxaa rabaa inaan kula guuleysto u dhahay horyaalka Premier League iyo weliba Champions League, labadaasaa rabaa inaan kooxdan u qaado u dhahay. Guul weyn oo la sheegi karo waa inaan kooxdan la sameeyaa u dhahay, waana sababta halkaa usii joogo u dhahay. Xitaa wuxuu sheegay inay jireen kooxa Yuruba oo lasoo xiriiraya markii ay bilaabatay sheekada xanta ah in Sacuudiga laga soo raadiyay ninkan. Yurub kooxaa imaadeen u dhahay, so already waxaa u sheegay u dhahay inaan meel u soconno, United aan joogayo. Marka wuxuu dhahay ayagii waqti iskama sii dhumin, dalabyo ma soo gudbinin, meeshaasi ku ekaadeen u dhahay. Marka odayga sababta u jooga cabad waa uu sheegay, saaxiibyaal. Rijadiisa ugu weyn uu leeyahane waa taasaa, waa uu sheegay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu ammaan ugu qabeeyey ciyaartooyda cusub ee Manchester imaadeen. Cunha oo kale wuxuu dhahay wax inuu sameeyo rabaa u dhahay, isii banoonigu kuleeyahay u dhahay aan dhaqaaqo, waa sida aniga ahaayo u dhahay markaa imaanayay oo caaboonay aan u rabay inaan wax sameeyo, ismuujiyo, wax qabto laagdaadoo kale waa u baahannaha u dhahay. Sidoo kale Brian uu dhahay isna caadi maahan u dhahay, kubadda qabashadiisa sida u fududahay. Mar walba wuxuu dhahay markaa tababarka joogno Brian marka kubadda uu qabto taabasho badan uu sameeyo, waxaan dhahaa u dhahay Brian jooji, waa fiican tahay, waxaa ku fiican tahay hal mar kubadda taabo dhammaystir, annagaa nagu sameynaysa markii ay joogto Brentford, soo taataabashadan badaha faraha badan iska dhaaf, uma baahnid uu leeyahay. Marka cimaamaduu ku tuura raggaas ayagana wuxuu leeyahay isagana laftirkiisana wuxuu leeyahay mid kaloo raba inuu na caawiyo, aan cabsanaynin, banooniga qaadanayo, wajahayo. Marka wuxuu dhahay ciyaartooy fiicana sanadkan nagu soo biirtay, absolutely wuxuu leeyahay waa waxyaabaha isii dhiirigelinaya. Marka Bruno film wareysigiisa aad buu u dheeraa, saaxiibayaal, intaasaa kusoo koobaya oo kaga tegaya. Sidoo kale ninkii Mikel Arteta ahaa waa dhaarta caawa kooxdii Crystal Palace fariin u diray, fariin toos ah. Maxay tahay fariinta haddaba? Wuxuu sheegay sanadkan, wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay ka mid tahay kooxihii dhibcaha naga lugooyey Emirates xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Kulankii afraadna waa u dhaha kooxahaasi aan isqabanayno xilli ciyaareedkan, saddexda kale yaa waani oo dhibcaha ka lugooyda. Odayga waa u xisaabsan yihiin, West Ham waa ogahay, Fulhamna waa ogahay, kooxda saddexaad adinkaa idin diraa, soo raadsha bal oo ninkaan sanadka hore lugoysa haddana dhibcaha uu ka qaatay. Marka wuxuu leeyahay kooxdii afraad waaye, kuwii hore jidkaan marinaa rabnaa inaan marino, wax laisku qarinaa malou taagan yahay.
Waa in challenge waayo dhaha, kooxihii sanadka hore dhibcaha naga lugoynayay waa inaan dhibcaha ka qaadana xil ciyaareedkan. Crystal Palace sanadka hore Emirates 2-2 ku galeen, Mateta ogaa inuu xilli dambe ka dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay ha isku soo tashtaan, waa liis gooni ugu jiraan kooxihii sanadka hore lugooyay uu leeyahay. Liverpool ka fakata sanadka hore dadka dhibcaha ku lugooyay, laakiin kuwaas ma wuxuu ka hadlaya kooxaha meel dhexaadka waay, ayagoo raba inuu la xisaabtamo, saaxiib yaal. Intaa Arteta ay kaga gudbo, bal Crystal Palace ma sii kacsanooya, adinka kugu dhaafaa. Tan kale, saaxiib yaal, idin hayo waxay tahay ninkii Alexander Isak ahaa, saaxiib yaal, shakiyaa la gelinaa kulanka ee Liverpool u safraysa kooxda kubadda cagta ee Brentford. Macalin Arne Slotna wuxuu xaqiijiyey in xidigan kulankan shaki ku jiro, weliba keligiis maahan, isaga iyo Ryan Gravenberch labadoodaba shakiyaa ku jiro. Gravenberch anqowga wax ka gaarin kulankii Man United, waana uu seegay kulanka Champions League. Kanna wuxuu leeyahay waa arkaynaa, uu leeyahay decisionka ugu dambeeya qaadan doonaa hadduu diyaar u noqon karo inuu kulanka ciyaaro. Sidoo kale Isakne dhaawac yar waxaa soo gaaray oo kii uu sheegtay habeen hore qanjir ahaa. Marka waxaa laleeyahay iyagana wuu go-aan uu ka gaari doonaa, laakiin labadoodaba inaan la heli karin u badan tahay laleeyahay, saaxiib. Ha waxyaabaha suuragalka ah. Marka Isak haddii la waayo, waxaa isleeyahay Ekitike fursad u tahay, Liverpoolna fursad u tahay, sababtoo ah Ekitike markuu ciyaarayo Liverpool weerarkooda aad u sii halis badan yahay. Isak maalmaha markuu bilaabo inuu ciyaaraha kusoo bilaabo, isagoo bandhig haysanin, Saalaxoo bandhig haysanin, waxyaabaha cuuriyaamiyaan isla yaabaan Liverpool oo ku adkaatay inay hal gool gool ku daraan, ama eberey waaye ama halkii xabaday ku dari la'yihiin. Marka taas waa taa, saaxiib yaal. Sidoo kale dhanka kale, ninkii Gary Neville ahaa wuxuu aaminsan yahay best right back in the Premier League xilli ciyaareedka inuu yahay xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber. Wuxuu sheegay ninkan aad ula dhacsan oo dhahay qaab difaaciisa sida uu u dheelayo caadi maahan oo dhahay. Weliba isaga markii laga soo tago u dhahay daafacyada ay haysato u dhahay ee right backiska iyo trag, wuxuu dhahay Myles Lewis Skelly iyo halkaas Calafiori isku haystaan dhinacan oo Ben White iyo isku haystaan iyo ninkan haa afartaas daafac uu leeyahay fullbackyada waa ka fiican yihiin uu dhahay kuwa Liverpool ay haysato. Waa u tubaraaca ninkii saaxiibkiisa Jamie Carragher. Marka wuxuu dhahay fullbackyada sanadkan waa meelaha Liverpool looga hormaray kamid uu leeyahay, saaxiib yaal. Anigaba waa la qabaa, Liverpool sanadkan fullbackyo kuma dhicin, xaqiiqa runaa la rabaa. Robertson bench iska dhigeen, da'daa sii qabatay, Arnoldna waa baxa, bedeladoodiina waa shaqay laayihiin. Liverpool mar kale suuqa ku laabta. Markaan wax kaloo idin dhah ma aqaanay. Qodobkeena kale xiisaha leh wuxuu yahay, saaxiib yaal, sidoo kale caawa asna waxaa la wareystay ninkii Benjamin Sesko ahaa. Ciyaartoyda Manchester United kulan weyn markay soo badiyeen oo kale views ku jiro kooxdaas, sidaas daraadeed wargees walba waxuu soo qabtay ninkan. Sky Sports wareysteen, halka Bruno ay Mail Sports wareysatay. Sky Sports wareysteen ninka, su'aale iyo waxba ay weydiinayeen oo dadka commentiska ay kusoo weydiiyeen. Wixii ugu muhiimsan aan kasoo qaadan karo waxay tahay waxaa la weydiiyey saaxiibadiisa, maya, saaxiibadiisa intaan u imaan, waxaa la weydiiyey sababta uu ku doorto Manchester United isagoo kooxa kale heli kara. Wuxuu dhahay cayaaryahan walbay riyadiisu tahay inuu Manchester United u ciyaaro maalin. Ciyaartooyda mostly riyadoodu waa taasoo dhahay, anna kuwaasaan qayb ka ahay oo dhahay, riyadaas oo iridda iisoo istaagtane ma diidi karno dhahay. Markii la dhaha Manchester United aa ku rabto, sheekadu way dhammeene, wuxuu dhahay aniga dhan daba iga kacay, sida micnaha ula dhacsanaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey saaxiibadiisa, hal erey ku qeexala. Bruno Fernandes intelligent waa dhahay, caqli loo waay. Sidoo kale Mbeumo speed, orod kaliya waa dhahay ninkaas, finishingkiisana khatar waay. Sidoo kalena magic uu ku tilmaamay ninkii kaloo Cunha ahaa. Wuxuu dhahay sixroolo waa ninkaas, bruniga macnaha lagama qaadi karo dhahay, saddex iyo afar haddii dhinacda kasoo marto asoo kasoo dhex baxa arkay uu dhahay, magic waayo dhahay ninkaa. Senne Lammens, goolahayaha cusubna, waxaa uu dhahay wall waa derbi waaye ninkaas, gadaashaas cabsi la'aana noqotuu leeyahay. Marka Sesko isagana labadaas qodob baa kasoo qaadanayna, saaxiib yaal. Raggii odayaasha caawa wareysiga kaf looga siiyey, ciddii rabtana bal waa daawan kartaan dhanka YouTube-ka u raadi, saaxiib yaal. Qodobadaas kugu xiisaha badnaa arrimaha caawa xidigay ayaan, saaxiib yaal. Intaa muuqaalada xiga ee beri iyo ciyaaraha ku kulmayno, sidaa ay nabadgeliyo.